Maydkooda, baktigooda, dhaawacooda ayaa wadhan. Ninkii dhoofku yimiba dhimashadu dhibaysaa, ninkii dhoofku yimiba dhaawacu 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 dhibayaaye, dhaawacu dhibaaya. War sheergareya, war fogeya, war daqada uga tuura, sheerkii layd ku qabta. Ku soco, Generaal Balaalug.
Toodana waa muuqataa, waxaa gaadiid iyo dadba meesha wadhan, iyana waad ujeedaan.
Maxaad aragteen idinku?
Hadeer waaba waran yihiin, ma ku geeya hadeer? Diyaar maogtaa inaan ku geeyo? Ya, waa waran yihiin adeer, gaadiidkoodii raggoodii waa waran yihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waar saaka sabaayadii iyo kibistii iyo laxooxdii maamulkii argagixisada ahaa ee Muuse Handraab, Muuse Jaahil uu hogaaminayey, waar nimankii reer Sheekh Saxaaq wixii kala joogay Muuse Handaraab ee Ilaahay solonsiin waayey inay ka tagaan, saaka maydkoodaa wadhan oo dhaawacoodaa madhan oo baktigoodaa madhan. Saraakiil baan u badbaadin, dabley baan u badbaadin, saraakiil xigeen baan u badbaadin, gaadiid baan u badbaadin. Wax la gubay, wax la qabsaday iyo wax lagu cibaadaystay ayay noqdeen. Waryaal, waxba idiin sheega, war sheergaraya, war fogeeya, waar daqada uga kala tuura, war sheegtiya laytana ku qabta ilmadar Ilaah baa laku dhaariye. Qodobkaasna waa qodobka. Thank you very much, thank you very much. Cibaadaysi baa ka dhacay. Waar nimankii Somaliland ahaa saaka maalin maalin uga xuntay ma jirto, maalin ay uga madowdahay ma jirto, maalin ay uga baroor badnaan doontaana ma jirto. Alxaqiiqa xadiis weeye. Saaka salaadii ayay saddex jiho ka soo warareen magaalada Laascaanood oo waxays yidhaahdeen: waar ceeb u dhibantay oo bakti u dhibantay oo haadidi ka dhirig oo baaba'de oo aabbihin kala waste, Laascaanood waa inaad dubu qabsataa. Midhaayaabahanba hadday ka sheekeynayeen, ergaanu soo dirana, suldaan hebel baa soo diraya, kii kalaa soo diraya, kibis cune, kibis ku qance, kibis ku filan, sabaayad keliya, laxoox keliya, wixii soo akhriyay. Mindhaa diyaargarow waa jiray. Daraawiishna way degsaneed oo dee intelligensiga iyo muqaabaraadka iyo sirdoonka iyo waxaasoo dhan baa shaqaynaya. 82 god ama dabin ama difaac oo kala dadambeeyaa loo dhigay. Saaka salaadii subaxnimo, 5-tii subaxnimo ayay ku soo rardhaareen saddex jiho. Aakhiraa loo diray, waa lagu jabiyey oo lagu cadaabay oo cadaabaha la geliyey. Meydkoodii baa daadsan, baktigoodii baa daadsan, saraakiishii baa daadsan, saraakiil xiganadii baa daadsan, dable isaga haadkaa ka dhergay, waa bakti, waa egiska baktiyo dheeli, baabuur baa waxa weeye gubanaysa, waa la qabsaday. Meeshaa cibaadaysi aan caadi ahayn baa ka dhacay. Wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi, Ilaahay ka sarreeya. Sabaayadey waxaa baxaysa, ninkii dhoof ku yimibaa dhimashadu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimibaa dhaawucu dhibaaya. Waaryaalehe, saaka maalinay uga madowdahay ma jirto. Muuse Biixiyow, sidee dareemay? Xaggaad maraysaa? Ha duulduulin, derbiga qabso. Maydka iyo dhaawaca iyo baktiga yaalle ee daadsan waxaa inoo ina geynaya oo ina dulgeynaya Generaal Falaalug. Generaal Falaalug ma idin dulgeeyaa buu leeyahay. Generaale, Generaal Daljir baa waraysatay. Generaal, ku soco, nagey bal na kaxay.
Toodana waa muuqataa, waxaa gaadiid iyo dadba meesha wadhan, iyana waad ujeedaan.
Maxaad aragteen idinku?
Hadeer waaba waran yihiin, ma ku geeya hadeer? Diyaar maogtaa inaan ku geeyo? Ya, waa waran yihiin adeer, gaadiidkoodii raggoodii waa waran yihiin.
Guud oo faahfaahsan ka sii.
Adeer, haddaan ka siiyo, afar jihay saa ka soo weerareen, afartiiba waa laga saaray. Fadhiisnimadii ay hore u haysteenna waa laga saaray. Haddana waxaanu joognaa inagu Gooja Cadde, karintii kusoo jeeday baynu joognaa. Dhulka laga saaray oo saaka laga saaray bay ka mid tahay. Marka waxay xaggaa dambe isugu gurteen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Generaale Darwiish, Darwiish dhalay, Generaal Falaalug. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Jab inuu ku dhacay waanu ognahay, ummadoo dhan ba og. Awal warbaahinta Soomaalida akee maxalliga ah baa soo tabin jirtay, laakiin hadda waxaa tabin doona warbaahintii caalamkaa joogtay, joogta Laascaano iyo furimaha ee internationalka, iyagaa sheegi doona. Qodobkaasina waa qodobka. Waxaa kaloo inoo sharaxaya, inoo sheegi doona jabka ku dhacay Muuse binu Kadaab, kadaabkii kadaabku ahaaday ee dadka ku soo jiray meesha, cawaanta ku soo jiray, ciyaalka yaryar ee shaqo qaran loogu magacdaray ku soo jiray meesha, ee sabaayadii lxooxda habruhu ku geynayaan suxulburuurtahay ay gurigii Morga ku siinayaan. Jabka ku dhacay waxaa kaloo inoo sheegaya Caaqil Falaalug.
Caaqil Falaalug haye, maxaad u
Hadeer waa 10-kii iyo 2 daqiiqo. Muddo 3 saacadood iyo samtiga waxay ku jireen dagaalka. Waxay ku tala galeen saaka wax kastaaba ha gaadheen inay magaalada soo galaan, waana ku guuldaraysteen. Meelahoodii iyo meelo ka fog baa lagu celiyey.
Maaldaatu.
Saasaanu idinku bishaareynayna ummadda reer SSC iyo Soomaali. Taasi waa mid. Tan kale oo saaka taallo aanu rabnaa inaanu warkeeda ummadda ka dhirgino, markhaatina ay tahay, waxa weeye.
Thank you Very much, caaqil, waad maadsantahay, waad cibaadaysateen. Gobgobi dhashay oo aan dagaal aan loo tilmaamin, oo dagaalka ayba ugu jirtoba, guuluhuba ay ugu jiraan dagaalka, waxa weeyaan ay ugu jiraan war wanaaguba uu dagaalka ugu jira. Waad mahadsantihiin. Xog rasmi ah, qodobkaas waa qodobka. Xog rasmi ah ayaa oo la hubo oo la xaqiijiyey ayaa waxay inoo sheegaysaa in la dilay, lana hayo maydkiisii la hayo. Ciidamada saakas dhowrka jiha ka soo wararay, qayb guuto ka mid ah, howlgeliyihii iyo janankii iyo sarkaalkii hogaaminayey waa gaashaanla dhexe. Ninkaa magaciisi waa laynoo soo sheegayaa. Waa mayd, waa bakti, waa lagu cibaadaystay. Waxa uu ka howlgeli jiray markii horeeto Tukaraq uu ka howlgeli jiray, lakin hadda la soo bedelay markii saraakiishii hore dee akhira loo diray ee lagu cibaadaystay ee haadkii iyo waraabigu ka dhergay ayaa la keenay. Saaka isagiina waraabe cunaya. Magaciisii baa laynoo keenayaa inuu yahay Faysal Cabdi hebelkaa Rooble Bootaan laleeyahay. Hebelkaa Bootaan baa la yidhaahdaa kolley, laakiin iyo inuu yahay in kale iyo mid kale yahay baynu kala ogaanaynaa. Laakiin ninkaasi has died, died wey, wuu dhintay, wuu tegey, wuu macasalaameeyey, Ilaahay waraaba u qoray. Qodobkaasna qodobkaas waa la soo sheegi doonaa, magaciisa waa soo sheegi. Inagu sida Muuse Binu Kadaa been ma sheegno. Wax rasmiya, magaca rasmiya, meyd rasmiya, dhaawac rasmiya, gubasho rasmiya, qabasho rasmiya ayaynu soo bandhigaynaa. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: odayaasha iyo saraakiisha iyo garaadada iyo ismada Daraawiish ee Laascaanood ka dagaalamaya siyaasad bay dejiyeen. Waxay yidhaahdeen meydna laba sawirka lama baahin karo, ee dhaawacna lama badbaadin, lama baahin karo, baabuur la qabsan lama baahin karo, mushkilad kaloo dhaawac iyo waxaweye cibaadays lagu sameeyey lama baahin karo, si aan dhaawac inooga gaadhin oo loo odhan Somalilandna dhaawac iyo dhibashaa gaadhaysa, baababaa meesha ku jabtay oo meesha laba dhibaataa ka socsaan loo odhan, ayaa arrintaa loo bowsgareeyo, loo hakiyo, loo mamnuuca inaan la baahin wax kasta oo dhaca. Laakiin wixii ay geystaan unbaa la baahinaya. Waa siyaasad iyo political qayb dagaalka ka midka ah oo dee odayaashu go'aamiyeen. Anigu waxaan jeclaa in lasoo bandhigo oo qalbiga iyo muraayadda la qarxiyo Muuse iyo laxoox iyo habraha sabaayadda u keenaya hadhow baroranaya. Waxa weeye ninkii carruurtooda dab ku gorayay bay sabaayad iyo laxoox u keenaya. Marka la yidhaha hebel baa dhinteen, alla baxay kibista, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkoodii carruurtoodii dabka lagu soo guray. Dadku marka waxaan arki jiray dagaalada dee qofka markuu dhaawacmo inuu dhayo biyo isiiya iyo inuu ashahaato. Muuse dadka halkaa uu ku soo guray ee ciyaalkaa shaqo qaran loo bixiyey, marka naftu kasii baxasa ama uu dhigbahayo wuxuu ku odhanayaa kibis, kibis, laxoox, laxooxaysiiya, kibisiiya, laxooxaysiiya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Balaayadaad qabatintaa midha waa baaska, waa baaska midha. War meesha balaayaa ka socota, war ciqaabaa ka socda, war nasiibaa ka socota, war meesha tan waa lanagu. Waxaanba ka baqayaa hadda inagu cibaadadoon baynu nahay, aakhirka in la yidhahdo waxa weye wax extra oo dheeriya baad samaysteen oo cibaadada ka baxsan ayaan u malaya laynagu dhahayo. Yeelkeede uga soo kici mayna xisaabi geliga xilligeeda. Mid lagu soo duulay Ilaahay kama qaldana, wuu garashiisan yahay iyo malaa'igiisuba. War waa og yihiin laynagu soo duulay. Waxaan janno ahayna laynagu abaalmarin maayo. Ifkana waa guul iyo waxaa inagu soo duulay inu warwayaasha u qaybino. War xayawaanka u baahan, adeer, abaaraa dhacay, abaaraa dhacay, xayawaanka u baahane ha laga wada faa'iidaysto. Qodobkaasna waa qodobkaasoo. War wax badi sheega, war fogeeye, war daaqada uga tuura, war qalbada ku qarxiya, war meeshuu sabaayadda ku cunayo ee habraha xusul buruurta ay ku siinayaan haddama garateen, waar ugu xeraya. Inaga ma meel baa laynaga xidhaa? Faamleerka uga geliya, daaqada uga soo tuura, albaabka hoosta uga dhiiba. Waar yar wax badi sheega, guriga hortiisa dhiga, daaqada banaanka dhiga, albaabka laga soo gala dhiga, meel walba dhiga. Bala dhigta ninka kama gelin. Cusabadiyadaas halkaa lagu dhigay from Laascaanood iyo Daraawiish to sabaayadda iyo kibista. Sheergaraya. Salaamu calaykum.